اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وروي عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه صلى الله عليه وسلم في قوله تعالى: من أنفسكم، قال: نسبا وسهرا وحسنا ليس في آبائي من لدن آدم سفاح كلنا نكاح. Waa darsigii diiniga ahaa aynu ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafa sala allahu calayhi wasalam. Darsigan waa darsigeynii lixaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan ku soo joornay fi athnaa'i illaahi tacaala calayhi wa idhaarihi cadiima qadrihi ladayhi, ciwaankii ahaa ka hadalkiisii ayaan anaga ku soo joornay. Wuxuu yidhi: waruwiya, waxaa la wariyey, can Caliyin, Cali xaggii waxaa laga wariyey, Caligaasoo ibni Abi Daalibin, Abi Daalib inankiisa, radia allaahu canhu, Ilaahay Cali xaggii ha ka raali noqdee, canhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaggii wuxuu ka wariyey fii qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa dhihii waxaa loogu wariyey, man anfusikum uu ku qoolay, qaala inuu yidhi nabiga oo Cali: nasaban min nasabin, xagga nasabka ayuu uga mid yahay, wa sihran min sihrin, xagga sodohnimada ayuu kula mid yahay, wa xasaban min xasabin, xagga abtirka ayuu kula mid yahay. Laysa fii aabbaa'i, aabbayowdeyda dhexdooda ma ahaanin, min ladun Aadama, Aadam laga soo bilaabo, sifaaxun ma ahaan, biyo iska daadin. Kulluna, annaga dhammaantaana, nikaaxun, nikaax ayaan ahaanay buu yidhi Sayidinaa Cali, Ilaaha ka raali noqdee. Waxaa laga wariyey markuu ka hadlayay Ilaahay qolkii subxaanahu wa tacaala: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum, yacni laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum min man anfasakum, macnaha annaga waa aan idin soo dirnay. Laqad xaqiiqee jaa'akum, waxaa idin yimid, rasuulun ayaa idin yimid. Haa, rasuulkoo min anfusikum, anfustiina xaggii ka ahday. Waa Ilaahay maruu sidaa yidhi, Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qaala faacilka nabigu waa calayhi salaatu wasalaam, xagga nasabka iyo xagga sodohnimada iyo xagga abtirka ya oo wa xasanan wa xasaban, xagga wanaagga macnaha ayaan ku ahaanay ayaa loola jeeda. Macnaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaam, aniga abayowdeyda dhexdooda ma ahaanin wax oo biyo iska daadin ma ahaanin bur nabiga calayhi salaam oo zina ah. Annaga dhammaantaana ya nabiga calayhi salaam nikaaxan ahaanay buui, nikaax xaggii ya ayaan ka ahaanay buui. Wa kullunaa anaga dhammaantaana nikaaxun ay mujaamacatun ayaan ka ahaanay, waa nikaax saxiiban ku ahaanay bur nabiga calayhi salaam. Warka Cali laga wariyey. Qaala Ibnulkalbiyi wuxuu yidhi, katabtu ani waan qoray buu yidhi linnabiyi sala allahu calayhi wasalama 500 ummin, 500 hooyo ayaan u qoray. Famaa wajadtu aniga ma aanan helin fiihinna 500da dhexdii sifaaxan zino aniga kuma helin buu yidhi. Walaa shay-an aniga kama helin shaygo mimaa ay ladii ladiigii xaggii ka ahaa kaana calayhi maaga dushii aljaahiliyatu, jaahiliyada ay ku dul sugnaayeen. Ibnulkilbi magacii waxaa la yidhaahdaa, macnaha Ibnulkilbi Ibn Cali waa Ibn Lxusein Ibn Cali Ibn Abi Taalib waa. Wuxuu dhahaa aniga waan qoray buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, nin muaraqa, 500 hooyo ayaan aniga nabiga u qoray buu yidhi. Macnaa dhawarada uu soo maray umahaaduu kusoo warwareegay buu la jeeda. Hooyooyinka dhexdooda waxa zini iyo wax la macno ah iyo waxa jaahiliyada markaas ayagay ku dul sugnaayeen jaahiligii ya kuma helin buu, xataa shay kuma helin buu yidhi oo jaahiliyada ay ahaayeen shaygaasi dushiisa. Macnaa nikaax saxiix bay ka ahaadeen. Wa can Ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilaaha ka raali noqde, fii qowlihi tacaala waxaa loogu wariyey wataqallubaka fi saajidiina, alle uu ku qolay subxaanahu wa tacaala ya wataqallubaka adiga gedgedoonkaaga fi saajidiina, fi lmusalliina waa uu ku gedgedoomayo, waa kuwa dukanaya. Macaani badan oo lagu fasiraa. Fi saajidiina, fi lmusalliin aad ku gedgedoomaysid waayo, aad adiga qulubtooda fiirinayso, ninkii salaadeeda ku khushuucsan iyo ninkii kale iyo ninkii gaafilka iyo ninkii muqlisa, saas weya. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi min nabiyin ka gedoomayso ilaa nabiyin adna u gedoomaysaa xataa akhrajaka adiga alla ilaa uu ku soo saaray nabiya nabi xaalaa tahay waa.
Gadgadoonkaaga fi saajidiina aada ku gadgadoomaysid waa ya waan arkaynaa oo kale qad nara aayadeedii waa maya aayata shucaraa waa nihi taas Baqara ku jirta. Wa qaala Jacfaru, wuxuu yidhi Jacfarku ibnu Muxammadin, ina Muxamed ahaa, Jacfar ibnu Muxamed, warkii hadaayay oo meesha Kelbi anaga aan saaraynay ma aha Kelbi ibnu Cali ma ah ee Jacfarkaana booskaas le waa qaacidadaas. Jacfar ibnu Muxamed ibni Cali ibn Alxusein ibni Caliy ibni Abi Taalib, ninkan waa qaala bnu lkelbiyi, ibnu Kelbiga macnaha booskeeda markaan u naqaano Muxamed ibnu Saaib waa saasa dhihi waa asaa waxaa iga aaday yani Kelbi ibn Cali ibn Xusein ba iga aaday. Kelbi magaciisa waxaa la yidhaahdaa Muxamed ibnu Saib ba Kelbi waa loogu kunyeeya macnaha saas waa. Marka Jacfar ibnu Muxamed ibni Caliy ibni Alxusein ibni Caliy ibni Abi Taalib wuxuu yidhi: calima Allaahu, Ilaahay wuu ogaaday subxaanahu wa tacaala, cajza khalqihi, alla khalqigiisa inay tawar waayeen uu Alla ogaaday subxaanahu wa tacaala, can daacatihi, alla daacadiisa xaggiisane ay ka cajziyin, ka tawar waayeen. Facarafa allahum khalqiga dalika, cajzigaasna alla wuu baray ya likay yaclamuu, khalqiga si inay u ogaadaan, annahum khalqiga laa yanaaluuna, khalqiga inaysan gaaraynin asafwa, inaysan gaaraynin safnimada, safnaqasho inayna gaaraynin, min khidmatihi, khidmatillaahi, Ilaahay khidmadiisa xaggiina saafinimo aynan ka gaaraynin waa. Fa aqaama alla baynahum, khalqiga beenkooda, nabiyahu iyo wa baynahum ya bayn Allaahi, Ilaahay beenkiisa, makhluuqan uu ogay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, makhluuqo min jinsihim, khalqiga jinsigooda ka ahaa, fi suurati, suuradan oogu ahaaday oo laakiin macna ahaan waa ka wenya. Wa albasa alle hu nabiga min nactihi, alle sifadiisa ayuu u labisay, arraafata iyo waraxmata uu u labisay. Waa raja allahu makhluuqa oo nabiga loola jeedo ila alkhalqi ado yani makhluuqa xaggooda u soo saaray, safiiran xaal asigoo safiir buuna soo saaray makhluuqaas, saadiqan xaal asigoo run sheegayo alle soo saaray. Wa jacala alle uu yeelay daacatahu, nabiga daacadiisa, daacatihi ka daacatihi, waa alle daacadiisa oo kale uu alle markaasna ku yeelay. Waa wa muwaafaqatuhu, nabiga oo makhluuqaad nabiga loola jeedaa, haddii nabiga iska taadina dhib male. Wa muwaafaqatuhu, nabiga waafaqadiisane ka muwaafaqatihi, alle waafaqadiisa uu ka yeelay. Faqaala tacaala, alle wuxuu yidhi: man yudici rasuula faqad adaaca Allah, buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Man qofkii yudic manka arasuula adiica, faqad xaqiiqee adaaca mankaasi Allaha ayuu adeecay. Waa wa qaala tacaala, Ilaahay qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa arsalnaaka, annaga kuma aanan dirin sayidka Muxamed aho, ilaa raxmatan, raxmadda xaal aad tahay leen ku dirnay, raxmadoo lilcaalamiina, caalamiinta lahaantooda u sugnaatay. Waa wuxuu uri Jacfar ibnu Muxamed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa cajzigooda ayuu ogaaday oo alla daacadiisa ay ka cajzinayaan, aysan la imaan karin, ayagoo wax markaasina safiir aan noo dirin. Macnaha alle marka khalqiga wuxuu Ogeysiiyey cajzigaasi ayuu ogeysiiyo, wuu baray waa say markaasina ayaga u ogaadaan khalqiga ayagu inay saafi naqasho ay gaaraynin khidmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka gaari karaynin ya say u ogaadaan ahaan. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, huwa khayru mima yajmacuun. Ya ha ku farxaana buu yidhi Ilaahay fadligiisa, Alla raxmadiisa ya arrinkaas mu'minuunta ha ku farxaana buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax walba ay u jamcinayaan ayuu ugu khayr badan yahay waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tafaasiir fara badan baa ayadaas laga bixiyaa. Marka Alle wuxuu oogay khalqiga beenkooda iyo Alla beenkii nabi buu Ilaahay oogay subxaanahu wa tacaala. Makhluuqan ay nabiyan, nabi oogay waa nabi oo khalqiga ayaga jinsiyadooda ka kooban, aan malag ahayn, aan jinina ahayn waa ayuu markaasan ka ogay waa oo bani aadan ah oo ayagoo kale ah oo cunaayo, cabaayo, hurdaayo, soo jeedaayo, wahaakada. Xagga jinsi hadda loola jeeda, xagga suurad ahaan buu kula jinsi yahay waa, ama laakiin xagga macnaha rasuulku waa ka bacweyn yahay calayhi salaatu wasalaam, ya waa ka bacweyn yahay waa qof u dhigma maba jira nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa rajax ya wuu ka rajax noqonayaa waa Ilahay makhluuqiisa ka mid ah waa. Marka Alle nabiga wuxuu u labisay tilmaamihiisa ayuu Alle u labisay subxaanahu wa tacaala. Tilmaamaha Ilahay maxaa ka mid ah? Alra'uuf ya Alraxmaan ayaa ka mid ahayd waa tub iyo raxmad ayuu markaasina u labisay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka nabigu wuu soo bixiyey khalqiga xagguu u soo bixiyey asagoo safiir canillaahi ah ya oo haddana run sheegaayo. Wa akhraja allahu makhluuqa waa soo saaray waa ila alkhalqiyuuna u soo bixiyey hu oo nabiga safiiran xaal ugu yahay nabiga. Akhrajahu hudaas marka loo celiy baa laga xaalaynaya ayaa markaasna uu soo saaray Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Saadiqan xaal uu yahay ayuu markaas Alla soo saaray waa Ilaahay nabiga dhaacadiisa wuxuu ka yeelay asaga dhaacadiisaba ya ka dhaacatihi uu ka yeelay waa qofkii nabiga adeeco Ilaahay buu adeecay subxaanahu wa tacaala. Nabiga oo la waafaqo wax walbuu la yimid lagu waafaqo, Alla wuxuu ka yeelay iyadoo Ilaahay la waafaqay subxaanahu wa tacaala. Ninkii nabiga wax walba ku waafaqo uu la yimid waxay la too tahay asigoo Ilaahay waafaqay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi ninkii rasuulka adiica ninka isaga haa Ilaahay buu adiicay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay meel kale wuxuu ku yidhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, anaa kuma aanan soo dirin ya haddii kusoo dirnaba haa caalamiinta ayagoo raxmadda baan kusoo dirna buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala Abu Bakrin, Abu Bakri ha shaqada Abu Bakri wuxuu yidhi Abu Bakrigo ibni Daahir abi a ka maqan meesha nusqooyin qaar ay soo qoraan, kuwa qaarna ka tagaan, haddana isku nuslana amre ibnu Abi Daahirin waa zayana Allaahu Ilaahay wuu qurxiyey tacaala ala shanigiisu uu sareeyaae Muxammadan sala allahu calayhi wasalam, Muxamed ayuu Alle qurxiyey buu yidhi biziinatihi, yani biziinati raxmati ku qurxiyey waa raxmadda haa quruxdeedu ku qurxiyey waa. Fa kaana Kownuhu ay wujuuduhu, nabiga helitaankii, raxmatan raxmad buu ahaaday. Wa jamiicu shamaa'ilihi, nabiga ha shamaaishiisa dhammaanteed, iyo wa sifaatihi, nabiga sifaatdiisa dhammaantood, raxmatan ayay ahayd, raxmadoo calalkhalqi ahaatay waa. Faman qofkii asaaba manka, asaabahu manka shay-un u asiibo shayoo min raxmatihi, nabiga raxmadiisa xaggii ka ahaa, fa huwa mankaas annaajiyu waa mid badbaaday waa, fi daarayni, laba daar dhexdeena mid ku badbaaday waa, min kulli makruuhinuuna kaga badbaaday waa, walwaasilu waa mid gaaray fiihimaa, haa, fi daarayni waa labada daar mid gaaray waa, ilaa kulli maxbuubinuu gaaray. Saas waa waxaa dhamaanteed. Alaa tara, alaa taclamu, adiga ma ogaanaysidoo an Allaha Ilaahay yaquulu, alla inuu dhahaa, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin inuu dhahaayo, adiga walle ma ogaanaysid miya? Fa kaanat xayaatuhu, nabiga noloshiisa, raxmatan ayay ahayd, wamamaatuhu, nabiga geeriyadiisane raxmatan raxmad ayay ahayd waa, kamaa qaal calayhi asalaam, nabiga sida uu yiri ba calayhi salaatu wasalaam: xayaatii, aniga noloshayda, khayrun lakum, mid idinka idin khayr badan waa, wa mowtii, aniga dhimashadeydana, khayrun lakum waa mid idinka idin khayr badan buri nabiga calayhi salaam. Wa kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulku sida uu yiriba: idaa araada Allaahu, Ilaahay, raxmatan raxmad biummatin, alla ummad hadduu la doono, qabada alla nebiyaha, ummaddaasi nabigeeda waa uu qibloonayaa, qablaha, ummadda horteedii buu qibloonaa. Fajacala allahu nabiga lahaa lilumma, ummadda, fajacala ale uu yeela hu nabiga lahaa ummadda faradan buu uga yeelayaa ceelal, wasalafan buu uga yeelayaa horumar waa. Wuxuu yidhi Abubakar ibn Abi Daahir: Ilaahay subxaanahu wa tacaala Muxamed waa qurxiyey buu yidhi, raxmadda diinadeeda ayuu ku qurxiyey. Nabiga helidiisa oo la helayba raxmad weeyaan. Nabiga tilmaamihiisa iyo shamaa'ishiisa iyo sifaaddiisa dhammaantood raxmad bay ahayd buu yidhi, oo u sugnaatay khalqiga u sugnaatay buu yidhi. Qofkii shay raxmaddaasi ka mid ah gacanta ku dhiga oo asiiba, ninka isaga waa annaji fi daariini waayuu yidhi. Labada daar, laba daar unbaa jirtaa, toos saddexaad ma jirte, waa adduunyadii iyo aakhirada. Makruuh kulligiisa xaggii uba ninkaasi ka badbaadaa buu yidhi. Cajaa'ib waa. Haddana waasil weeyo labada daarood ya ayuu markaasina uu gaaray, wixii loo baahnaa oo muhiimadda ah ayuu ka gaaray macna ya. Wax walba oo la jecel yahay uu gaaraya asaga ya, uu gaaray waa. Adiga ma arkay siduu Ilaahay inuu dhahayo oo adiga ma ogaanin miya Ilaahay inuu dhahayo wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin buy? Nabiga noloshiisa iyo dhimashadiisa labaduba raxmad ay ahayd waa, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam asagaba uu yidhi waa. Nabiga wuxuu yidhi: noloshayda kheer oo idinka idin sugnaatay waayuu yidhi. Haddii aniga aan noolay noloshayda kheer ay idin tahay buri nabiga calayhi salaam, geeriyadeydane kheer bay idin tahay buri nabiga calayhi salaam. Haddii noolaa idin dhintaba Fii khayr inaad ku sugantiin buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu, yacni rasuulka calayhi salaam, waa kamaa sidii qaala nabiga uu yidhi calayhi nabiga dushii asalaatu naxariidii wasalaamu nabadgelya ha ahaatee, ya idaa araada Allahu raxmatan biummatin, Ilaahay haddii ummad uu la doono raxmad uu la doono, ummaddaas nabigeeda Alle wuu qibloonayaa ummadda inta uusan qibloonin ka hor buuya. Kowga nabiga dhimanaya macnaha. Haa, nabigaasi marka wuxuu ka yeelaa Ilaahay ummaddaas uu ka tagay, wuxuu uga dhigaa ceelal. Macno badan waa iska sheesheegaa ama mid horumarayn waa la yidhahdaa, ya ayuu uga yeelaya iyo wuxuu uga yeelayaa salafan. Haa, isku mid le waa ceelal buu uga yeelayaa waa ama mid la hormariyey uu uga yeelayaa, saasuu yiri. Waqaala Samra Qandiyu wuxuu yidhi alimaam Asamra Qandi, tarjamadiisa waynoo soo hormartay, wuxuu yidhi raxmatan ayuu ahaa nabiga calayhi salaam, raxmadoo lilcaalamiina u sugnaatay. Yacni Samraqandi Nasr bnu Muxamed waaye, liljinni iyo walinsi uu raxmad uu ahaa, taa unbuu ula jeedaa waa ya taasuu ula jeedaa waa jini iyo insuba waxa weeyaan nabiga raxmad uu u ahaa calayhi salaatu wasalaam, saasuu dhahayaa. Waqiila waxaa la yidhi lijamiici alkhalqi ayuuba u ahaa, khalqiga dhammaantooda haa raxmatan raxmad buu u ahaa, saasaa la yidhi. Raxmatan buu ahaa lilmu'mini bilhidaayati uuna oogu yahay, wa raxmatan raxmad ayuu ahaa lilmunaafiqi bilamaani, amaan buuna ugu yahay min alqaldi laga amaan noqdo, wa raxmatan ayuu lilkaafiri u ahaa bita'khiiri alcadaabi, cadaabka la dibdhigidiisii u ahaa. Nabiga gediisa marka waa raxmad calayhi salaatu wasalaam. Ya alimaamu Samarqandi wuxuu yidhi nabiga raxmad ayuu ahaa oo caalamiinta markaas buu raxmad u ahaa buu yidhi. Wuxuu ula jeedaa jinni iyo insi ayuu raxmad u ahaa. Waa jinniga ayagana waa sidii bini aadamka oo kale le, waa mustawahooda afaadashooda sidii bini aadamka oo kale le waa. Kuwa muslimiina qayim badanaa ku jira, kuwa faasiqiina ku jira, kuwa munaafiqiin baa ku jira, kuwa gaala, wahaakada saasay u kooban yihin waa ayagana. Mar raxmad buu u ahaa gidigooduba, khalqiga dhammaantooda ayuu nabigu raxmad u ahaaba, kooda muslimka, kooda mu'minka, kooda kaafirka, kooda munaafiqa, ya raxmad buu u ahaa nabiga calayhi salaam. Mu'minka raxmad buu u yahay nabiga xagga hanuuninta ayuu raxmad ugu yahay. Munaafiqana raxmad buu u ahaa nabiga calayhi salaam amaanada xagga magangelyada ayuu rasuulka wamaan ugu ahaa. Ya mar haddii rasuulka uu raaco beentiisba ha ahaatee waa amaangalaya, dil buu ka amaangalaya, waa lama dilaya. Gaalkan raxmad buu u ahaa nabiga calayhi salaam, macnaha uu u yahay wuxuu raxmad ugu yahay cadaabkiisa oo dib loo dhigay waa. Haddii rasuulku uusan ahaan lahayn gaalad mar rabo danahooda laga gaari lahaa waa oo Ilaahay ka gaari lahaa oo la cadaabi lahaa oo dhammaantood la baabi'in lahaa waa. Ee dib baa loo dhigay ilaa qiyaama sac laga gaara dib loo dhigay waa. Qaala Ibnu Cabaasin wuxuu yidhi radia allahu canhu, ilaaha ka raali noqday, huwa nabiga raxmatun waa lilmu'miniin iyo walkaafiriin ayuu u ahaa. Huwa nabiga raxmatun waa raxmadoo lilmu'miniina u sugnaat walilkaafiriina u sugnaatay waa. Idaa waqtigii cuufuu, idaa waqtigii raxmad u yahay waa cuufuu laga caafiyey mu'miniinta iyo gaalada mima ayoladii ladii xaggii laga caafiyey asaaba asiibay maaga gayrahum Muslimiin, yani mu'miniinta iyo kaafiriinta geerkooda asiiba. Min alumami xaal uu ka ahaaday maaga haa umamto almukadibati waa ee nabiga beenisay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nabiga waa raxmado mu'miniinta iyo gaalada, waa raxmad u sugnaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waqti ayaga laga caafiyey oo laga badbaadiyey wixii markaasina asiibay geerkooda oo ummadii hore oo markaasina mukadibada aheediyo beenisay buu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas. Cabdullahi ibnu Cabaasna waa nin cajiib ah oo mufasir weyn, waa xabru hadi lummati waa. Ayib, marka nabiga gedigiisa marka raxmad buu u ahaa makhluuqa ajnaastooda kala duwan. Ya nabiga raxmad buu u ahaa calayhi salaatu wasalaam, kooda insiga ah, kooda jiniga ah, yacqilkooda, maalaa yacqilkooda muna kullin nabiga calayhi salaatu wasalaam raxmad buu u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Warukiya ana anabiya sala allahu alayhi wasalam qaala liljibriil calayhi salaam: hal asaabaka min hadihi araxmati shay-un?